Caawa dhaantaday ka shidneed maanta. Soo dhawaada, duhur wanaagsan aa idin leeyahay. Waxaan inaa uga hadla rabaa insha Allah ra-iisul wasaaraha cusub. Soo dhawow waa leenahay, soo dhawow, soo dhawow. Waan ku faraxsanahay ina yacni systemkii siyaasadda la bedelay, qolooyinkii yacni Hawiinaha Habargidir iyo Abgaala yacni qaada jireen. Haddii Daarood la yiraahno Mariixan iyo Majeerteen, systemka in la bedelo horta waa ku faraxsanahay. Soo dhawaada, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan idin sheegaa ra-iisul wasaaraha cusub waa uu yacni Dubi Jadiid isla waayo, waa dad isku kooxe, waa dad Kenyaan u adeego. Haddaad horta adeeg Soomaaliyeed haddaa ka sheekeey waayo moogtahay qabiil ahaan, haddii ka sheekeyna qabiil ahaan waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay inay yacni la doorto reerku kasoo jeedo, inayna ka fiican oo keenaanay ku rayleed. Waxaan arkaya banaanbax Kenya ka dhacay. Kenya waa la soo abaabulay. Waad xasuusatiin ninka la leeyahay Yuusuf ee xildhibaanka Kenyaanka in lagu casuumay xeebta Liido, oo ninka laleeyahay Rooblo ku casuumay, waa ogtiin. Dadka waxay ahayd dad lasoo abaabulay ee qabiil iyo wax lagu soo abaabulay. Marka dadka qabiila iska waday soo dhaweyntaas oo Kenya ka dhacday, meel walba laga banaan baxay, yacni wax la abaabulay ahayd, wax yacni dadka Kenyaanka u shaqeeya, Soomaalida xag degan oo Kenyaanka la shaqeysto, iyo Rooble iyo Xasan Sheekh iyo asxaabtiisa horta dadka soo kiciyeen. Waana ku faraxsanahay. Dadka waxa waaye waa iska taqaana Soomaaliya qabaa'il waaye. Yacni hadda ha laga banaan baxo. Waxaa idin sheega haddaad ogaadeen waxa ma degano bis meeshaan ma degano Islii iyo Gaariso iyo dhulkaas kaligood ma degano. Ogaadeen wuxuu u badan yahay Jigjiga. Jigjigaha looga banaan baxa ra-iisul wasaaraha. Jigjiga haddii looga banaan baxo waan yacni waa garaysaha dadka aqliyay leeyihin qabiil. Dadka inkastoo qabaa'il la yaha, haddana qabiilka waa laga dhamaaha, oo waxaa looga dhamaaha ninkan wax muxuu kuu qaban karaa, muxuu ku samay karaa Soomaaliya, muxuu kusoo kordhi karaa Soomaaliya, muxuu ku samay karaa Soomaaliya, yacni muxuu ka samay karaa Soomaaliya. Yacni Xasan Sheekh ani reerkayga waaye. Hadda Xasan Sheekh reerkayga waaye, isku qabiilaan nahnay. Yacni waxaan iskaga fikrad naqan karnaa hadduu dalka wax u qabto. Hadduu wax u qabanina, yacni wuxuu ii sheegaya ma jirto. Hadduu dalka wax u qabto Xasan Sheekh waa ii sheeg, yacni waa taageerayaa. Hadduu wax u qaban waayana maxuu ii sheegaya ma aqaan. Reerkaana wuxuu u siiye ma aqaano. Reerka waa laga wada tirsan yahay, qof walba qabiilay kasoo jeedaa. Marka ninkan aniga maanta qodobo badanaan u sheegaya, qodobo badan oo isdaba yaal yaalo. Maadaama aad tahay yacni ra-iisul wasaarihii hadda la doortay, nimankaad oo hadda systemka isla saarantihiin, awal isku systemtan aheedeen sidii la sheegaya Dumi Jadiid. Waxaan ku leeyahay horta saddex caqabadood waa kugu imaahay. Saddex caqabadood oo Farmaajo lagu hayo way kugu imaahay. Anaa hadda maanta ku dhahayo, saddex caqabadood oo Farmaajo lagu hayo way kugu imaahay. Ma jarteen hadda nimankii ma jarteen Garooba haastay, yacni fafaniin badanaa kasoo socono. Waa goosanay inay ka dhacda oo male goosanay tagnay goosanay Isaaq lee lagu ogaa. Waxaa male goosanay tagnay inay ka dhacdo. Waxaa kaloo kuu soo heray Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayadana liiq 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 ayay leedahay, liiq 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 intay ujeesayay. Waxaa laga yaabaa Puntland yacni inay xoogooy yacni Kenya ay cadaadis iyo Maaraad iyo inuu cadaadishaa laga yaabaa, ma fahmaysin? Goosanay tagnay hadday tiraahan iska caadi waa, goosanay tagtaha iska tiraa, dhib ma laho. Waxaan ku leeyahay nimankii Habar Gidir, kheyr Allah siiye, Rooblabahana iyo qaraabadii iyona way joogaan. Qaraabadii hore oo Farmaajo filada kasoo bixiyayna dhaan Abgaal iyo Habargidir ahaayeenay ku shirayeen Hotel Jasiiro way joogaan. Marka haddii gacnaha intay ilfo gadguduud lagugu soo xirto, dad la dilo oo lagugu soo xirto ra-iisul wasaare la dhihi ma xataa madaxweynaha dila. Hadda kuu sheegaa.
Xasan Cali Khayre iyo Rooble iyo lama dhihi jirin. Runta kuu sheega, reera tolka waa aqaanaa gacnaha dad badan oo xildhibaanyo iyo dad mas-uuliya inta la dilaa gacnaha wax lagugu soo xirtaa, waxaa lagu leeyahay ninkan Daaroodaa dila, ninkan Daarood ayaa dilayaa lagu leeyahay. Haddaa dantaada laga waayo, isku dhacdiin madaxweynaha iyo waco. Marka inta dadka dilnaan duugno oo meel kusoo ogaanayo ilfa gadguduudan u xiranaa. Haddaanaana Hiraab, Hawiye dhan dhihima, haddaanaana Hiraab dadka inta dilnaa ilfa gadguduudan usoo xiranaa. Nimankan Hiraabnimada ku qaraabaha ayaa Habargidir iyo Abgaale oo isdaba taagan oo siyaasiyiinta waxaan leeyahay, mugo aqabadaas koo wey kugu imaahay, aqabada kale kugu imaahaysana goosanay, tagnay, oradnay, maaraad u goosanay, yacni meel walba u goosanna way dhacay. Haddaad Etoobiya iyo faragelinteeda iyo dhibaato keentani waaba kasii fiican oo Ardisababa salaada lagu tukaa xilli, yacni Koonfur Galbeed, Puntland, kulli xaggaa lawada aadaya. Kenya waa laga soo janjeersaha. Marka aday ku taalla saa wax ku wadi lahayd. Marka dardaarankaa ku siiyahay, haddaad toostiino ummadda Soomaaliyeed waa idin taageeray, haddaad toosi weysiina qof idin taageeraya ma jirto. Haddaba qof idinku faraxsan ma jirto. Xilkaa haysin qof idinku faraxsan way yar tahay. Soomaali indhaha oo wada taagan. Waxaa ka aqabada koobaad oo hadda jirto waxay ahayd Kenya xadgudubkeenu ku samaysa, jawaab adag inaad ka qaadatiino oo waxa adag ka qaadatiin ee dharbaxsho adag ku dhufatiino. Kow ay Soomaali idinka sugay, waxaan la idinka sugay Soomaaliya, idinka sugay jaadkii Kenya inaad celisiinooba ma rabna tiraahiino. Haddaad dhihi weysiinana waa un idinka yacni aqabada badana. Haddaad tiraahiinana oo xataa toostiinana, Puntlandna toosi mayso oo meeshaas istaagay. Ninka la leeyahay Puntland qarashkeeda haddaa usoo celisiina, Saciid Cani Saciidani waa laga yaabaa qarashka oo ka gala meesha haddaa inta usoo celisiin oo boorsooyin usoo rartiin inay xoogo iska degta waa laga yaabaa. Ila Koonfur Galbeeda idin hayso. Marka waa idin salaama insha Allah. Ra-iisul wasaaraha waa soo dhaweynaynaa. Beel ahaan uma necbin, waa ku faraxnay. Beel ahaan haddii qabiil ahaan la yiraaho siyaasadda isbedesho waa ku faraxnay. Tariiga dambo hadduu Hawiye qabsado iyo hadduu Daarood qabsadaba, Daarood madaxweyne noqdane, waa la bedela. Waxaa laga dhigaa qabiiladan iska yaryarka ee moobleenka iyo Gaaljecelka iyo ilaahay kumasamo darnaadee, meelahaasaa laga baxaya, meelahaasaa dus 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 laga leeyahay. Hawiye waa badan yahay, Xawaadlaha iyo Mursado waaba soo qabtay, Xawaadlaha iyo dhulkaasaa la gelayaa. Haddii oo Hawiye kale kusoo noqdane, waxaa la gelayaa Warsangeli iyo waxaa la gelayaa beelweynta Dhulmahanta iyo waxaa la galaa Leelkaso. Yacni xeehe dad badanaa la galaya, Daarood wuu badan yahay, Bicidyahanka iyo dhulkaasaa la aadayaa. Marka wax waa system bedelay, waa ku faraxsanahay. Systemka bedelmay waa ku faraxsanahay. Looso anaga doorashadiisa waxaa la yiri barasho horta tay nicin, barasho horta tay nicin aa la yiri. Nici mayna anaga, waa soo dhaweynaa. Wuxuu qabtana waa arkeena, wuxuu qaba waayena waa arkeena. Ilaas waxaan ogahay reer tolkay markay dantooda kaa waayeen, lacag iyo waxaas ay kaa cabsadaan kaa waayaan, iyo waxay cunaan iyo dhulay boobaan iyo daday dhacaan hadday kaa waayaan, ogow maryo gadguduudan iyo dad la dilay, maryo gadguduudan ee inta lagu soo xirtay ee inta soo duugnay, soo dilnay, soo qaramsan, waa filahay mara gadguduudan oo karbaa lagu soo xirtay. Marka waa idin salaamayaa. Ra-iisul wasaaraha cusubna waxaa leeyahay caqabado badan oo horta reer tolkay kugu qaban doona waa jira. Haddaa waa isla muusatiin ha inta tuugada ah ee tuugada ee siyaasiyiinta, haddaa isla muusatiin oo mushaarka askarta cuntiino oo mushaarka shaqaalaha cuntiino, dhulka boobtiino, yani waa ka fakahay, aada uga fakay. Los haddaa tiraahd shaqaalaha mushaar siya, musuq maasuq ma rabi, waxa ma rabi haddaa tiraahiino, waa uu yacni waxa waaye unaka inta isdilnaa isdugnaa waxaan dhahnaa hilfa gadguduud meelaha inta kusoo xirnaa hebelaa dila dhahnaa, Daaroodki baa na dilay aa leenaa, Daaroodki baa na dilay, Ogaadeenki majeerta Mariixaankii aba noorora Majeertaankii waxgiyaa na dilaa leenaa. Inta anaka soo dilno waa taa waa kuu taallaa.
Runtaanu kuu sheegayaa, nimankan haddaad dharjiso, afkooda buuxiso oo waxay rabaan dhacaano oo taladooda socoto oo mushaarka la cuno oo Xamar burburto, yacni 4tiina sano si fiicana ku dhamaysaysiin. Oo Kenya inta la taga lacag laga soo qaato, waxa Kenya tiraa saxiixdiino, Maaraad la tago waxay rabta ka socdaa saxiixdiino. Haddaad saas yeelayso, dalka la wada gadaayo, yani waa ka fakee iloso dal haddaa xoog xoog iyo xeed soomaalinimo iyo waxaas hadee kaasoo ururto, soomaalinimada hadee kaasoo shishiirto iyo ciidan jeceel iyo dal jeceel iyo waxaas hadee kaasoo shishiirto, anaga ma qorno, ma qorno. Haddan kuu sheegaya, haddee waxaas kaasoo shiirshiirto, yacni jidku Farmaajo maraa maraysaa, Farmaajo halihii lagu haayay le lagu wixaa. Waxaase ku roon adigoo Farmaajo jidku haya martid, sharaf iyo wanaag ugu tagtid oo dulinimo ugu tagin adiga iyo Xasan Sheekh. Haddaad saaribtiin ayaa la Ilaaha horta kheyr ku maqan. Soomaalina dhulkeeda way ilaashay, yacni xoolahan iyo waa laga yaabaa ciidamada iyo wixii systemkii la soo kabay iyo daarooyinkii la dhisay iyo yani waxyaalaha inaa iska dhacdhacdiin waa laga yaaba, las waxyaalaha oo muhiimka ah Soomaali inay yacni kuma dhiiri kartiino. Marka waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walboo joogtiino, waxaa idin leeyahay hala Qur-aan akhrisna hala bilaabo, ducadana hala aqriyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay horta Ilaahayna badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrkeenu Ilaahayna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay qaluubtooda soomaalinimo iyo dan Soomaaliyeed kuwa ka shaqeeya Allah ka dhigo, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Marka insha Allah bidnillahi rajada, yani dadka way rajo xun yihiin, dadka raje la-aanaa dhacday, yani farxad la-aanaa dhacday. Dad la yaqaano, yani iska naqaano awal hore camalkooda waxay soo qabtaano, yacni haddana waxay noqon doonaan Allah ya waclan, Allah qaluubta gidgidiyo, maalinba meel u gidiyo. Marka waan arki doonaa Xasan Sheekh iyo Dumi Jadiid iyo jinnigooda meeshay na geeyeen, waa arkaynaa. Marka waa idin salaamayaa, salaamillah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay khayrkana hana waafajiyo, Ilaahay dalka hanoo ammaansado. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Rooblo soo dhawaada. Waxaa ku farxsanaa Rooblo meesha ka baxbo, Rooblo maaysa ka baxay, yani walaajiskiisa iyo maskax wareerkiisa waa ku farxsanayno meesha ka baxo. Ilaahay waxaan ka baryaa. Marka Xasan Sheekh hadda ka hor baraamburo u tirshaa jirto oo eray, yani wixiina waa yani waa iska Xasanow xilka qaadayo, Xasanow xilka qaaday, xigmahad bana ku sidaa. Xasanow xigmad, Xasanow xilka qaaday, xigmahad bana ku wadaa. Saxaafada waasakii wana sida goos, saxaafada waasakii wana sida goos. Surunka ahaad mari lahayd sakinbay ku tahay, surunkaad mari lahayd sakinbay ku tahay. Sumcadda Soomaaliyeed wayna sugtaa, sumcadda Soomaaliyeed wayna sugtaa. Sirtii qarankeyna waynayna suuqaal, sirtii qarankeyna waynayna suuqaal. Damaca deriskeyna wayna dib loo dhigaa, damaca deriskeyna wayna dib loo dhigaa. Danaha Soomaaliyeed wayna duntaa, danaha Soomaaliyeed wayna duntaa. Rabbiga ha ku saaciideeye waana ku sir waramay, Rabbiga ha ku saaciideeye waana ku sirbaxay. Ayaa dhaha maalinkii la doortaan dhaha baraanburkaas tiriye. Rabbiga ha ku saaciidey waana ku sirbaxay. Damaca deriskeena waa dib in loo dhigaa. Marka haddau maqlay iyo haddau maqlin shaqo kuma lihi ani, wixii iiga baxaysana iiga muhiimsanaa ka sheegay. Marka Xasanow xilka, Xasanow xilka qaaday, xigmahad bana ku sidaa saxaafadda wahasakihi wana seeda goos surunka ahaad mari laheed sakinbay ku tahay sumcadda Soomaaliyeed waynaha sugtaa sirtii qarankehayna wayhinayna suuqaal damaca deriskayna wayhina dib loo dhigaa danaha Soomaaliyeed waynaha duntaa Rabbiga ha ku saaciidehe waana ku surbaxay. Maalinkii la doortaan dhaa baraamburkaas hadduu wax ka qaadan lahay iyo hadduu ka qaadan lahaynbo sirtii qarankan iyo sumcadda Soomaaliyeed. Sumcadda Soomaaliyeed waxaa ka mid ah midda hadda beriga yacni Kenya nagu qabatay. Waa sumcadda Soomaaliyeed in la sugo oo ka hadli weyne aamusta dowladdii ka hadli weyne galaana ka geysa weyse. Inkastoo safiirkayna yacni maasha Allah Tarsan aan kusoo dhaweeyayo soomaalinimadii iyo wanaaggii oo muujiyey aan kusoo dhaweeya. Marka insha Allah waa idin salaamaya. Nuur Jeega, soo dhawaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka Soomaaliya Allah u maqane. Nuurow waa kugu hambalyahay. Nuurow, cidaadaa la doorto waa kugu hambalyahay. Lase Kenya waa ka xuma. Soo dhawow, soo dhawow. Marka waxa waaye dhaantada iyo caga oo idinku soo dhaweeyeyna waxa waaye insha Allah wax fiican Allah ka dhigo. Waxaa la yiri barasho hortee tahay nicin ra-iisul wasaarahana kamanaqa. Waa arkaya warar meelaha la wadwaday iyo kalaamo ou yiri iyo meelaha la wadwado oo yacni hadda ka hor Kismaayo ka yiri waa maqlaay. Ilaas waxaa la yiri bushi maragtiis matag. Qofta hadday xanuunsan tahay yacni waa la arki doonaa, waa laysku jooga, waa laysku fadhiyaa. Marka insha Allah bidnillahi kariin khayra idin rajaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.